Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee weyn ee weyn ee waaxidka aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, Maraykanka oo weerar dhulka ha ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin weerarkaasi kadib maxaa xigay? Sidee wax u dhaceen? Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka hadlaya. Mar kale weeraro culus ayaa la isweedarsaday oo dhinaca dhulka. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, madhaba in dowladda wadanka Maraykanka ay xoog kula wareegtay gacanka Hormus? Warbaahinta caalamiga si yaab leh ayay warbixino kala duwan u tabinayaan. Madaxweyne Donald Trumpna goordhow ayuu ka hadlay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo wado qorshe ka dhan ah isbahaysigii dhowaantan ay sameeyeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Bakistan. Qorshahaasi muxuu yahay? Barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay xiisada halista gelisay ee dunidu ay ka qaylinayso ee ay markaa ka dhex taagan dalalka Jabaan iyo dowladda wadanka la yiraahdo Ruushka? Madaxweyne Vladimir Putin ayaa tallaabo culus qaaday. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weli dagaal culus ayaa ka soconaya gudaha wadanka Yemen oo u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xoogaga Ansaarullah ee reer Yemen. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qodobadaas iyo hadba wixii kusoo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iyo waa ka ilaawaye, mid ka mid a madaxdii hore usoo hogaamisay sirdoonka Israa'iil oo werinaya in gudaha u galeen tiro dhowr mara goobaha haddii Allaba ku rooyahay ee sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ay sida weyn u ilaaliyaan ee hubka nuclearka uu yaalo. Goobtaasay magaceed maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa saacadihii koobnaa ayaynu kala maqnayn sababo jira iyo culeys aan wajahay daraaddeed. Aad baad umahadsantihiin, waan idinka raali gelinaya. Marka ugu horeysa, dalkeena iyo dowladeena iyo diinteena Ilaahay ha ka dhigo subxaana watacaala kuwa isagu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada way cadaabayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladooda samir iimaan Allah ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee baahanna wax badan oo baraka leh Allah ha siiyo. Dowladda muslima oo sunnaha oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka codsanaynaa iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, warbixin cajiiba. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda wadanka Maraykanka ayaa qaaday weerar qarsoodi ah oo ka dhanay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarkaas oo la werinayo inuu ahaa mid dhinaca dhulka ay isku dayeen ciidamada wadanka Maraykanka inay qaadaan, iyada oo weliba xilligaa la isku dayay in ciidankaas diyaarado lagu daadiyo si loo weeraro dowladda wadanka Iiraan. Gaar ahaan weerarkan dhinaca dhulka waxa uu ka dhacay galbeedka wadanka Iiraan, sida uu warinayo gudoomiyaha amniga baarlamaanka wadanka Iiraan u qaabilsan, ninka la yihahdo Ibrahim Caziizi. Nin la yihahdo wuxuu leeyahay, sida telefishinka Alcarabiya Alcarabi Al Akhbaar uu warinayo, wuxuu leeyahay waxaa jirtay in ciidamo dhinaca diyaaradaha ah toddobaadkii lasoo dhaafay, weliba toddobaadyadii ayuu leeyahay, muddo 2 toddobaada way laga yaaba inay kala duwan yihiin, ayaa jirtay buu leeyahay in ciidamo inta lasoo daabulo la isku dayo in diyaarado laga soo daadiyo oo gudaha wadanka Iiraan lasoo geliyo. Laakiin ciidankeena oo arrintaasi si weyn uga feejignaa, gaar ahaan ciidanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, ayaa ka hortagay ciidankaas. Wuxuu leeyahay waxna waa dilnay, waxana wuxuu yidhi waa fakadeen buu yidhi. Oo dabcan diyaarada inta laga soo daabulay ayaa laga soo geliyey dhinaca gobolada Kurdiga, sida uu werinayo ninkan mas-uulka oo ah gudoomiyaha amniga baarlamaanka wadanka Iiraan, Ibrahim Caziizi ninka la yidhahdo. Waxaas oo dhan marka wuxuu leeyahay tillaabooyin halis ah ayay ahaayeen. Sababta markii weeraradan ay socdeen loo sheegi waayey, dabcan waa iska garan kartaa, galbeedka wadanka yani qorshooyin badan ayaa jira. Waana markii saddexaad sida laleeyahay oo militariga wadanka Maraykanka ay isku dayayaan inay qaadaan weerar dhinaca dhulka ah oo qarsoodiya. Dabcan diyaaradaha ciidamo lagu daabulaya buuraleydaas iyo meelo ayaa lagu daadinaya ciidamadaas. Marka waxay ahaayeen ciidamo Amerikaan oo dhab ah mase caloosha u shaqaystayaal Maraykanka dhinaca Kurdida kasoo daabulay may ahaayeen? Waa su-aalo badan iyo dood badan ayaa arintaasi ka taagan. Laakiin ninkan mas-uulka waxa uu leeyahay tiro laba mar ka badan ayaa la isku dayay weerar dhulka ah dhinaca galbeedka in lakaga soo qaado, laakiin waxa oo dhan wuxuu leeyahay fashil ayay ku dhammaadeen.
Bishii u dambeysay aan soo dhaafnay dhammaadkeedii waxaa jirtay in maadaama wadanka Maraykanka uu ku fashilmay dagaalkaas, in Iiraan lagu mashquuliyo gacanka Hormus iyo maraakiibta caynka caynka caynka, laakiin la diyaariyo howlgal ballaaran oo dhinaca galbeedka wadanka laga soo gala ah, oo Kurdi badan la hubeeyo, mukhaabaraadka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, ciidamo calooshaqaystayaal iyo kuwa Carabta laga daabulayo ayaa la abaabulayay. Laakiin waxaa isku dayayaan marka in gudaha wadanka Iiraan meel ah ciidankaas lagu diyaariyo, diyaarado lagu daabulo oo la geliyo. Laakiin Iiraaniyiintu mucjiso weeye, oo dee wadanka si fiican ayaa gacanta looga hayaa, gaar ahaan ciidanka rasmiga ah ee wadanku uu leeyahay shaqo kaleba ma qabtaba. Marka wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waa lagu fashilmay. Marka waa warbixin cusub iyo howlgal cusub weeye, lamana ogeyn. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa, inkastoo markan Trump warbaahinta ugu caansan ee wadanka Maraykanka hataa way iska dhaafeen hadaladiisu inay tabiyaan, sababtoo waxay leeyihiin huwa akbaru min alkaadibiin bay leeyihiin. Marka wax laga rumaysan karo maba jirtaba. Laakiin Donald Trump wuxuu ku leeyahay Fox News siduu u sheegay, wuxuu yidhi gacanka Hormus oo dhan annagaa la wareegnay. Wuxuu yidhi Iiraan lagama amar qaadan karo, waxaan doonaan ka samaynaa, gacankaas annagaa ku taagan buu leeyahay. Marka laakiin waxaase waxaan waxbaba kama jiraan ku tilmaamay mas-uul sare oo u hadlay ama afhayeenka taliska dhexe ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Khaatimul Ambiya. Wuxuu yidhi waxa uu Maraykanka sheegaya waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi marka caalamkuna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Marka wuxuu dhahay gacankaa la yidhahdo Hurmus annaga ayaa maamulayna. Trump waxa uu sheegay, wuxuu yidhi huwa min alkaadibiin weeye, ciddii rabtuna waa ku casumayna, ha timaado ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu leeyahay markab kastuur oo isku daya in haddii allaba ku royay meeshaa maro, ilaa biidninaa buu yidhi, ama ogolaashahan ayuu ku marayaa, ama waa ololayaa, ama waa ka laabanaya, saddexdaas bes weeye, waxa u dhexeeya ma jirto. Laakiin arrin kale oo caalamka si yaab u hadalhaya ayaa jirta. Maraakiibta Iiraan oo keliya ma weerarto. Matalan maraakiibta kusoo socota xeebaha wadanka Iiraan, Maraykanku haddii amarkiisa ay diidaan, isaguna wuu garca, wuu gubaa. Marka waxyaabo badan baa jira laleeyahay oo xaaladda ma wanaagsana. Tan kale, Iiraan waxay leedahay baxar bad la yirahdo Baxrul Ghazwiin. Baxrul Ghazwiin waa bad xiran weeye. Ruushkay ka soo baxdaa, Azerbaijan bay soo martaa, Uzbekistan bay soo martaa, toos bay xeebaha wadanka Iiraan u imaanaysaa. Marka Iiraan bad iyo beri meel laga go'doomiyi karaa maba jirto. Laakiin kama soo qaad hadday go'doomiintaas ay sii socoto, maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa laleeyahay arrintaas waa halis inteeda la eg, waxaana laleeyahay hawsha way sii xumaanaysaa. Mas-uul sare oo u imaan doona ka Yaman weeyaane. Dhinaca kale, Jabaan iyo wadanka Turkiga, wadanka la yirahdo Ruushka xaalad meel xun ayay ka maraysaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday jasiirad la yiraahdo Kuril la yiraa, oo dabcan badweynta Hindiya ku taalo. Inta badan waxaa la wariyaa dhirarkeeda marka la eego waa 12,000 oo kilomitr weeye, balaceedana waa 10,000 iyo dhowr kilomitr weeye. Marka 19,000 oo qof in ka badan ayaa ku nool jasiiradda. Marka waxaa booqday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Markii jasiiradaas booqday ayaa af labadii ayay dhawaaqday gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Jaban, waxaana ay sheegtay in ay Putin ugu digtay inuusan jasiiradaasi booqanin. Laakiin macalasafi shadiid bay tiri, jasiiradaas waa uu booqday ayay tiri madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Ruushka Vladimir Putin. Gabadhan oo la yiraahdo Sanai la yiraahdo waxay leedahay dhulkaas waxay leedahay waa jasiirado aslan ay Jabaan leedahay weeye, Ruushka ma booqan karo. Dabcan jasiirado badan oo taxan weeye, laakiin tan hadda dowladda wadanka Ruushka ayaa maamusha. Marka waa ka dignay, fariimo diblomaasiyadeedna waa gaarsinay, laakiin waxay leedahay arrintaas dowladda wadanka Ruushka dheg uma aanay joojin. Waxaase yaab leh ninka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka Dimitri Medvedev, oo ah ninka ugu sarreeya Putin ka sokow dalkaas, ayaa isaguna Jaban wuxuu yiri way ku riyoonaysaa buu yiri jasiiradaas, weligiin maada yeelan, haddaad leedihin imaaduu yiri, meeshaan qaaq iyo waada looma baahana. Marka wuxuu yiri Jaban, wuxuu yiri qara iska tuurnamay samaynaysaa buu yiri, maalinkay jasiiradan afaaraheeda soo gashana qiiq baa ka kici doona ayuu leeyahay. Laakiin ma laga yaaba arrintan daraaddeed inay isaga hor yimaadaan Maraykanka iyo haddii allaba kun yahay Ruushka? Dee Maraykanka maxaa waay? Maraykanka hadda hub iyo istiraatiijiyad iyo ciidan military iyo kalsooni Ruushka iyo Shiinaha ku weerara midna ma hayo, isagaa yaaban. Patriotic dhan 1700 xabaa laga haystaa. Marka waa maxaa la weeraraaba? Laakiin midda kale, dowladda wadanka Maraykanka hadda cimrigeediyaa dhammaaday, dib u gurasho ayay sameynaysaa. Waxay u muuqataa marka Maraykanka sanadaha soo socda sidii Soviet Union oo kaleeto in la kala carari doono. Marka waan isla eegi doonaa, laakiin waa arrin xasaasi ah. Dowladda wadanka Jaban.
Dagaalkii labaad ee dunida iyada iyo Jarmalkii oo Talyaanigii waxaa cagtaa la mariyey, ma ogtahay? Marka laakiin sanadihii u dambeeyey istaraatiijiyad military iyo gantaalo iyo waxaan inay dhisanaysay ayaa la arkaya. Haddase waxay mararka qaar ishayaan Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka. Waxaad moodeysaa in gobolka Aasiya inta badan ay holacayso. Wixii kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo waan arki doonaa. Waxga Imaaraadka Carabta ayaa sheeko cajiib ah wada. Imaaraadka iyo Sacuudiga la isma tusi karo, maxaa yeele labadood waa ashayaadiin akbara la yirahda, labadoodaba waa mujrimiin, kabaa'ir mujrimiin weeye. Imaaraadka Carabta durba waxay bilowday dhaqdhaqaaq, waxay bilowday Kuwait inay shukaansato, Baxrayn inay shukaansato. Waxaana laleeyahay Maxamed bin Zayd, shaydaanka Imaaraadka Carabta maamulaya, isaguna mid Maxamed wax noocaas la yirahdo Imaaraadka Carabta maamulaya ayaa waxaa laleeyahay si yaable u wada hadlaya. Waxayna dhisanayaan sida laleeyahay in iyaguna ay sameeyaan urur, haddii Allaba ku rooyahay, isbahaysi ah ayay iyaguna sameyn. Kan isaguna shaydaanka ah ee Baxrayn maamulaya waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Ciisa ayaa la yidhaha. Isagii Maxamed bin Zayd ayaa kulmay, waxaana la werinayaa kulankaas inuu ahaa mid walaaltinimo ayaa lagu sheegay, laakiin muhiimadiisu waxay tahay in isbahaysigan Turkiga iyo Pakistan, kastoo isagu uusan macno badan lahayn, waa waxa weeye waa dabeel nuxuustay weeye, wax macno kuma fadhiyaan, dhammaantoodaba iska soo horjeeda, iyagaa isdilaya, iyagaa jaajusiina. Marka qof aan siyaado buuxda ama madax banaani buuxda aan lahayn horta muxuu noqon karaa? Marka waxaa laleeyahay marka Imaaraadka iyo Baxreen iyo Kuwait markii horeba Israa'iil bay laqoom ahayn, kuwanba waa laqoom, laakiin waa lasii kala dhow yahay, ma ogtahay? Marka muslimiin yahayba, mu'miniin iyo muslimiin baa loo kala baxa. Qofka muslim buu noqon karaa, laakiin mu'min dad gaara ayaa noqon kara. Cid kasta waa la wada noqon karaa, laakiin muslimiinta oo dhan mu'miniin maxaan ula jeedaa. Marka alaa taxaal, marka iyaguna waxay leeyihiin waxay rabaan in Imaaraadka Carabta iyo Baxreen iyo Kuwait iyo Israa'iil iyo Maraykanka sidaa in xulafo loo noqdo ayay rabaan, oo Sacuudiga iyo xulafadan laga soo horjeedsado, oo weliba la isku sameeyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Hindiya in goobta lasoo geliyo, si Bakistan haddii Allaba ku rooya ugu dambeynta culeys looga furo. Marka haddii barnaamijkaas ayaa la leeyahay, iyaguna waxay ka wada hadlayaan dhaqaalaha iyo ganacsigii, amniga la wada wadaago ayay ka wada hadlayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaa la rabaa Bariga Dhexe, maadaama Bakistan la soo geliyay, gaar ahaan wadamada Khaliijka, maadaama Sacuudi Carabiya ay Bakistan keentay, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyaguna waxay rabaan in Hindiya ay keenaan, kadibna China, kadibna yacni waa dad dhammaantood iska soo horjeedo oo kanba midka kale lagu hagoonayo weeye. Waana astaamaha lagu yaqaan weeye mujrimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Arrintaasaa dhacday. Marka geed gaaban ayaa la isugu fadhiyaa baa laleeyahay Sacuudi Carabiya iyo haddii Allabaa kuu rooyahay Baxrayn iyo Kuwait iyo Turkiga iyo mandiqadii Khaliijka la oran jiray. Waxaa waaye badan dhaqaale laga soo daabulay dad muslima lagu dulmiyaaba, eeg waxay u muuqataa kuwo ololi doona. Waxaan u malaynayaa sidii Koonfurta Suudaan iyo Suudaan oo kale inay halkoodu noqon doono. Marka dhinaca kale Yeman haddii aynu eegno, dagaallo culus ayaa socda, waxaana la werinaya xogaga reer Yeman weerar culus inay ku qaadeen fariisimo military oo Sacuudi Carabiya iyo maleeshiyaadkeedu ay leeyihiin. Weerarkaasna waxaa la werinaya inuu ahaa weeraro culus. Xuutiga ayaa isticmaalaya gantaalo guuxda ka dheeraya iyo diyaarado drones oo aad u adag, waana midda keentay sida laleeyahay. Qaar ka mid ah muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan ciidanka Sacuudi Carabiya ee ku sugan koonfurta ilaa bariga wadanka Yeman oo kala cararayo oo xeryahoodii ay la wareegayaan xogaga reer Yeman ee Ansaarullah la yiraahdo. Mas-uul sare oo u hadlay xogaga Ansaarullah ee walaalaha reer Yeman oo la yiraahdo Maxamed Bakheeti waxa uu sheegay in ay labalaabi doonaan ee culayska ay ku hayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sheegay inaanay jiri doonin gacanka Baaba Almandab la yiraahdo iyo Badda Cas markab ay Sacuudi Carabiya leedahay oo halkaas maraya inuusan jiri doonin. Marka wuxuu yidhi waa islugoynayaan mooyaane waxba badan kama faa'iidayaan, ayuu leeyahay mas-uulkan sare ee marka u hadlay xogaga walaalaha reer Yeman. Waa hagaag. Haddii aynu eegno bal hadday hadda caalamka wax kusoo kordhayn, lakiin war baan arkaya oo ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan ciidanka militariga, inay kulan yeelanayaan. Marka dekeda la yihahdo Xeefa oo ka mida dhulka la haysto, waxaa la warinaya in Israa'iiliyiintu ay kala soo degayaan gaadiid aada u tiro badan, gaadiidkaas oo la warinayo in ay markaas yihiin kuwo si weyn marka si weyn loo leeyahay. Waxaa ka muuqanaya gaadiid badan ay halkaas kala soo degayaan. Maraykanka ayaa laga keenay. Cagafta la yihahdo D9 ayaa ka mid ah, taasoo la xasuusanayo inta badan sidii magaalada Gaza looga gumaaday. Marka hawshaas ayaa socota. Dhinaca kale kolley waa arki doonaa, magaalada Gaza weerar ayaa lagu qaaday, dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, gaar ahaan meesha saldhig boolis oo ku yaala magaalada Gaza. Gaari gubanaya ayaa muuqanaya duqeyntaasi kadib. Magaalada Gaza si maalin ayay u duqeynayaan maleeshiyaadka burcadda ah. Marka xaalkana marba marka ka dambeysa uu sii xumaanaya. Mas-uul sare oo waxaa laleeyahay weerarkaasi waxaa lagu dilay guddoomiyihii amniga ee magaalada Gaza ayaa lagu dilay sida laleeyahay. Marka waa duqeyn waayahay, waa iska noqotay xaaladda mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Waxay kusoo kordho waanu isla arki doon haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaa ugu dambeysay wararkan caalamkii. Wax kale kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo haddii Alle ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.